Uu dhacay in ka badan 56 bangi, dhammaantoodna waa uu ku guulaystay. Calaamadiisu waa inuu hal xabo kor u rido, dantiisuna waa in uu lacagta kaashka ah ka qaato dhammaanba bangiyada. Goor hore oo arooryo ah waxaa soo galay bangi yar oo ku yaala magaalada San Diego ee gobolka California dalka Mareykanka nin ku hubaysan bastoolad. Markii uu gudaha bangiga u soo galayba waxa uu riday hal xabo, waxaana uu ku amray in gacanta labaad boorso uu ku watay lacag looga soo buuxiyo. Waxa uu u yimid inuu bangiga dhaco, waxa uu ku amray inay ku shubaan lacagta maqalka ku jirta oo keliya. Waxa uga digay inay khiyaano sameeyaan iyo in ay lacagtaas ku daraan bacda lacagta la dhaco, hadhowdii iyadu dib intay ugu qaraxdo midabka lacagta beddesha si aanay tuugada u isticmaalin. Isla markiiba waa uu baxsaday, waxayna waceen laamaha ammaanka. Waxay qaadanaysaa qadar dhowr ilbiriqsi ah in ay wacaan. Waxay kaloo qaadanaysaa inay baarayaashu soo gaaraan bangiga dhowr daqiiqadood, taas oo uu ku baxsaday. Markii ay baarayaashu meesha yimaadeen, waxay dib ugu noqdeen kaamirada, waxayna ka arkeen inay dhererkiisa ku qiyaaseen inuu ka weyn yahay 1 mitir iyo 90. Waa nin caddaan ah, waxayna isku khilaafeen in wejigiisu uu yahay mid samays ah iyo in uu kiisii uu u dhashay uu yahay. Waxa uu leeyahay gar. Intaasu waxay ahayd inta keliya oo ay meesha ka heli karaan. Baarayaashu waa iskaga baxeen. Haddii bangi la jabsado dalka Mareykanka, waxaa ka mas'uul ah hay'adda FBI-da. Bangi walba waxa uu caymis kaga jiraa dowladda dhexe ee dalka Mareykanka, gobolladu waxba kama qaban karaan. Qofka bangi dhaca waa qof dhagar ka galay dowladda Mareykanka. Isla toddobaad kadib ayaa isla magaalada gudaheeda waxaa la dhacay bangi yar oo kale. Markii ay gaareen baarayaashu meeshana, waxay kala kulmeen intii oo kale. Ninkii qaabka wax loo dhacay marka uu soo gelayo bastoolad watay, marka dambese xabad ma aanu ridin oo keliya. Isla markiiba baarayaashii waaye aragyada ahaayoo yaqaanay ragga bangiyada dhaca waxay istuseen ninkani inuu ku jiro laba khalad oo aada u waaweyn. Tan koowaad waa keligiis. Ragga bangiyada dhaca inta badan waxay ku yimaadaan laba qof, qof lacagta ururiya iyo qof bastooladda ama qoriga ku qabta dadka. Tan labaad, waxa uu ridaa bangiga marka uu soo gelayo xabad, taasoo aan hore u dhicin nin bangi dhacaya inuu xabad iyo wax dhawaaqa dadka dhagahooda siinayo oo lasoo raaci karo isku abuuro isagu. Waxaa joogsaday dhammaanba dhicitaankii bangiyada muddo hal sano ah. Baarayaashuna waxay istuseen in ninkii uu weli wax dhacayo, laakiin uu gobolka California ka tegay, waxayna la xiriireen xafiisyada kale oo dalka ku yaala FBI-da. Waxaana isla markiiba soo baxday calaamad sheegaysa ninkii inuu muddada sanadka ah ku maqnaa gobolka ay dariska California yihiin ee Texas, halkaas oo qof qaabkaa wax u dhacaya uu bangiyada gobolkaas wareeriyey, lacago badan iyo dhibna geystay. Baarayaashu isla markiiba waxay la xiriireen xafiiska ay FBI-du ku leedahay Texas iyo ciidamada gaarka ah ee Texas. Intii la baarayay dhaca uu ka geystay gobolka Texas, dhaciisii labaad waxaa ka fakatay ninka xabad. Waxa uu soo galay bangi yar, waxaana uu ku amray inay lacagta ugu shubaan boorsada. Intii ay hortaagneyd gabadhii lacagta boorsada ugu shubaysay, waxaa gacantiisa ka fakatay xabad, taas oo maamulihii bangiga caloosha kaga dhacday. Isla markiiba shaqaalaha bangigaas waxay la xidhiidheen hay'adaha nabadgelyada iyo ambalaas. Maamulihii bangiga, inkastoo xabaddu meel xun kaga dhacday, waa ay badbaaday. Baarayaasha California oo kaashanaya xafiiska FBI-da ee Texas, booliska California, booliska Texas iyo Rangerska Texas waxay wada qaateen kulamo isdaba jooga si ay wax uga ogaadaan ninkan iyo meelaha uu dhaco. Waxaana u soo baxday ninkani inuu markasta dhaco bangiyo isku mid ah, bangiyadaas oo ah kuwo yaryar kuna yaala wadooyinka waaweyn agtooda, taasoo Ka saacidaysa inuu deg deg u baxsado. Waxay baarayaashu u dhaqaaqeen inay ku noqdaan faylasha dadkii bilowga hawshan laga sidaayay xabsiyada, horena bangiyo u dhacay. Waxayna xiriir la sameeyeen dhammaanba xabsiyada dalka. Waxaa loo soo diray sawiradoodii, waana ay ka dhex waayeen, taasoo ah guuldarro weyn oo haysata baarayaasha. Waxay mar labaad u dhaqaaqeen inay booqdaan kasiinooyinka. Inta badan tuugada dhacda bangiyada lacagtooda waxay geeyeen kasiinooyinka si ay u lumiyaan raadka. Kasiino ka mida gobolka California mid ku taalla ayaa heshay nin isaga shabaha. Baarayaashuna waxay gaareen ninkaa gurigiisa. Hubin badan ay galaan kabacdina waa uu noqon waayey ninkii, oo wuxuu haystay cadeymo ku filan. Waxay baarayaashu dib u fiiriyeen sawiradii yaraa oo ay haysteen xilliga uu bangiyada dhacayay, waxayna arkeen bastooladda uu wataa inay tahay Smithsonian, taasoo ay boolisku adeegsadaan. Qaabka uu riishada farta ugu hayaana in ay tahay qaabka loo tababaro booliska, waxayna u qaateen inuuba yahay boolis. Mar dambe baarayaashu waxay heleen telefoon ka yimi nin dhalinyaro ah oo deganaa bangi la dhacay agtiis, kaasoo u sheegay inuu arkay nin gar leh oo ordaya, waxaana uu galay baabuur yar oo cas dhinaciisa dambe. Baabuurku waxa uu lahaa taarika California ah, marse aanu arag qofka baabuurkaa wada. Baabuurka uu tilmaamay malaayiin haddaanay ka badnaynba ayaa yaala gobolka iyo kuwa gobolada deriska oo soo gala kana baxa maalintii, oo maaha mid ay wax ku raadraaci karaan baarayaashu. Inta ay baarayaashu daba joogaan ninkan, isagu dhaciisi ayuu sii badinayaa, waxaana uu soo gaaray dhacii 27aad, taasoo ka dhigtay lacagta uu dhacay 400,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxa uu sii badsanayaa juquraafiga. Waxa uu gaaray inuu dhaco bangi ku yaala tuulo yar oo gobolka Washington ku yaala. Waxa uu haddana kusoo noqday Texas. Waxa uu dhacay bangi yar. Bangigaasuna waxa uu ku guuleystay lacagta inuu ugu daro bacda qaraxda oo kalarka ku samaysa lacagta. Xanaaqii uu xanaaqayna isla maalintaa ayuu mar labaad bangi yar dhacay, waana markii ugu horreysay oo uu hal maalin gudaheed laba bangi dhaco. $470,000 ayay maraysaa lacagta uu dhacay. Waxa uu mar kale dhacay bangi yaroo ku yaala waqooyiga California, taasoo laga helay laba cadeymood oo yaryar oo markii dambe waxba kumataal noqday. Mid waxaa laga helay sawirka calaacashiisa. Booliskuna markay dadka fara ka qaadayaan faraha uun ayay qaadaan, calaacashu kombyuutarada kuma jirto. Waxaa kaloo la helay shaarubo been abuur ah, taasoo DNA-giisa aan markaa laga helin. Xilligaana DNA-gu umaba horumarsanayn sida uu maanta yahay. Waxay baarayaashu rajeynayaan in ay helaan waddo uun oo ay ninkan kusoo qabtaan. Lacagta uu dhacay hadda waa $600,000. Baarayaashuna inay soo qabtaan iskaba daaya, weli ma aanay aqoonsan qofka uu yahay cidda ka dambaysa dhicitaanka bangiyadan. Waxay wargeysyada iyo telefishinada kasii daayeen sawirro wixii ay haysteen, caawinaadna ku weydiisteen dadweynaha iyagoo u sheegaya khatarta uu leeyahay ninkani. Ugu dambeyn waxay heleen telefoon qofka soo diraya uu isqarinayo, waxaana uu ku wargeliyey ninka ay raadinayaan in lagu magacaabo John Williams, laakiin uu ku socdo magac kale oo la yidhaahdo Robert Hall. Waxa uu wataa baabuur cas. Qofka dareewalka u ah waa xaaskiisa oo lagu magacaabo Carol, iyada ayaana baabuurka ku qoran. Waxay laba lamaanuhu ku ballameen haddiiba la hareereeyo in ay isdili doonaan oo aan xabsi iyaga oo nool la geyn doonin. Baarayaashu aada iyo aad ayay ugu farxeen warbixintan, waxayna ay raadiyeen magaca dambe uu ku shaqaysto oo ah Robert Hall, wayna soo heleen. Waxa ka dhinnaa oo keliya hadda in ay Johnny Williams caddeeyaan inuu yahay Robert Hall, waana ay ku guuleysteen. Markii ay ku guuleysteenna waxaa u soo baxay macluumaadkiisa oo dhan. Qoyskan isqaba waxay degan yihiin guri $350,000 ay kala baxeen, kuna yaala meel xeeb oo aada u qurux badan.
Wax income oo lacag iyo meel ay ka shaqeeyaanina ma jirto, taasoo baarayaasha u tilmaamaysa in ay yihiin dadka dhacaya bangiyada labadan qof. Haddii kale iskamaba ay bixin kareen nolosha ay ku nool yihiin. Baarayaashu waxay gaareen gurigii. Muddo 3 maalmood ah oo ay dusha ka daawanayeen, cid gasha iyo cid ka soo baxday ma ay jirto. Waxayna baarayaashu ku noqdeen dukumiintiyadoodii ay ku qiyaasi jireen hadba meesha uu dhacayo, waxayna isku raaceen in uu gobolka Washington ku beegan yahay inuu dhaco markan. Waxa uu ku maqan yahayna wax kale aan ahayn waxa uu jiraa gobolkaas. Waxay la xiriireen durbadiiba FBI da gobolka Washington, iyaga oo ku wargeliyey inay ammaanka aada u sugaan. Maalin kadib waxa uu dhacay bangi yar oo ku yaala meel ka baxsan magaalooyinka waaweyn oo laga filayay inuu dhaco. Waxayna xilligaa isu jireen saraakiisha dooneysay inay qabtaan muddo wax ka yar 10 kilomitir, waana uu badbaaday. Laakiin maadaama ay FBI da California soo heshay macluumaadka saxda oo ninkan, waxay la xiriireen shirkadaha credit cardka. Shirkad ka mid a kuwa credit cardkuna waxay u sheegtay in uu mar dhoweyd oo maanta isticmaalay credit cardkiisa, uuna ku sugan yahay hoteel ku yaala gobolka Washington. Isla markiiba waxay la xiriireen FBI da Washington oo ku wargeliyeen inay gaaraan hoteelka. Markii ay soo gaareen hoteelkana, waxay tuseen shaqaalihii hoteelka sawirka ninka, waxayna u sheegeen ilaa iyo hadda isaga iyo naagtiisu inay qolka ku jiraan. Waxayse soo urursaday booliska, saraakiishii Californiana waa ay soo duushay. Waxay doonayeen inay si xooga ku galaan qolka uu degan yahay soona qabtaan. Waxaase u fududeeyey isaga oo la soo xiriiray receptionka kana codsaday inuu teebkooda isticmaalo, uuna doonayay inuu xaashi qoro, waana ay ka ogolaadeen. Markii uu soo doontay inuu xaashida qorana, waxaa sugayay FBI da, meeshii ayaana lagu qabtay. Sidoo kale waxay waxyar sugeen xaaskiisa, iyaduna iskeed ayay usoo baxday, waa lasoo qabtay. 48 bangi oo la dhacay ayay FBI du og tahay, waxaase uu sheegay in tiradu tahay 56, lacagta uu dhacayna ay tahay $1 milyan. 8 sano kadib waa uu dhammaaday ninkan dhaciisii. Xaaskiisa waxaa lagu xukumay 20 sano, isagana 92 sano oo xarig ah.